Fahma hadalka biidhiciisa, fahma.
Haddee ii aamus, haddee muudgal, haddee biidhacaaga was muudgal.
Artsugnigaa soo qabanay.
Feri anaga Horta anaga horta nacalad naguma tilmaami kara, ma fahamta?
Yaa aamusa xitaa lagu aamusa.
Laakiin waxaa kuu sheegaya berigii hubkaa laba dhinac u kala tuuraysa maaha. Meesha anaga dowlad baa ka hadlayn, anaga Abgaal kama hadlayn.
Habargidira inaad gunowdeen ama adinka soo xiro ama ninka lahaa inii soo xiro. Wiil walbo Abgaala wuxuu lahaa taleefoonkii gabdhaha lagu soo sawira Habargidira, asagana lagu soo sawiraa. Kaftankii TikTok yaalla taasay ahayd, waana laga helay, waana lagu sameeyey. Adinkaana gun noqoteen ama maxay ahayday gunnimadaas qaata. Dee wax laga hadlaan bijilala baa tihiin. Aniga ninkaan ma taageersani shakhsiyadiisa, laakiin qadiyadiisaan taageersanaa. Maxay ahayday inuu nin Habargidirnimada meel ku istaagsan oo ahaa baan taageersanaa. Asagana hadda xarigiisa ceeb uma keenayse, dadku magaca iyo qadiyadda uu ugu hadlaya afkooda yaa kuwaasaa ceeboobay. Asagu de wuu hadlay, wuuna hadli doonaa.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Horta hadallada Yubos hadaayuu dhahayay, ninkaasi maqaayaduu rabo ha soo fadhiisto, hana tuso. Anugu intaasaan ka rabaa. Horta Yubos nin lasoo adeegsaday oo lacag soo qaatay inuu ah horta way caddaatay. Kow. Qodobka labaad.
Hay ku raftahe Yubos, ku raftahe nin idinka macalimaha Saleemaana loo adeegsaday xarigiisa ninkaan.
Bahasha boosaa riixaya.
Fere fere dairo.
Maclimaadi looma adeegsanay maclimaadi gacanta loo soo geliyay.
Fere fere waxa meesha New boss, fere dairo, new boss iyo waxaas ma leh. Nin dhan oo argagixiso ahaa oo ummaddeena laayay oo dhibaateeyey, hargaha isaamaha ka dambeeyey, Shaamuu ka dambeeyey, ayay Dowladdan wasiir ka dhigay, wasiir laga dhigay.
Aa wasiir laga dhigay.
Fere ah, asoo alla soo caddeen wiil Habargidir oo yidhi waa soo jabhadeena dulmigan haddii liga daayana haddee soo xireen. Wallaahi bilaahi talaa midda inaan looga harin nimanka soo xiray iyo kuwa dowladnimadaba sheeganaya. Ha, warkan war baa ka dambeynaya. Fere fere fere, qabiil fere. Hadda adiga waxaana fere, adiga waxaana leedahay qabiil ma aha. Fere, adiga waxaana leedahay qabiil ma aha. Nin meeshaan dhegeyso, nin meeshaan wuxuu leeyahay a wada baba uu leeyahay qabiil buu ka dhiga qabiil ilaa taa isku soo afgarta. Ha, anaga dowlad baa fere, aniga dowlad baa ka hadla, laakiin ninkan abgaalnimo hadduu hadlo Habargidir ahaana loola hadla. Ha, toos ha.
War adiga waxaas ma jirto meeshaan qabiil waano. Ninkaan yaas ninka macalimaha waa lasoo amray, yaa amray in la xiro? Aniga haddaan ka hadlo ninkaas kacdoonkii uu qabay soo daayma ka wadaa.
Maxamuudka lay saaray.
Sorry inaadeer, anee gacantayga kaa dhacay, waa ilaawina kuu
Haye, bal waa degayaa, wax yar aan hadlo horta. Baruukaadi raalli ahaaday, waa la ismaqlaya soo maa?
Ku soco.
Warniyo haddii la xiro nin raga xabsiyada, horta waxa weeyaan rag baa loogu talagalay in la isku xiro, wax dhibana ma keenayso.
Sax.
Jenaraal Maxamed Faarax Caydiidkii Maxamed Siyaad Barre waddanka ka saaraba 8 sano xabsi ku jiray. Ninka wax xabsigu wax problema ma lahan. Ninkan waa la xiri karaa, waana la soo dayn karaa, wuuna dhiman karaa, wuuna maaragtay noolaan karaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay ninka raggaa qadiyadiisa inay isbedesho iyo inaysan isbedelin weye. Ninkan dowlad baa xirtay, qabiil ma xirin. Haddii dowladu ay xirtana, dowladu ninka ay xirto waxa weye waa ninay ka baqayso oo ka cabsanayso, maaragtay ii sheeg, oo gilgilo wey. Nin caadiya la iskama xiran, qof caadi oo iska socdo, maaragtay ii sheeg, Maxaa la ii sheeg oo magaalada iska maraya, haddii la xirayo Ubos baa la xiri lahaa moogta. Ninkan waxa loo xiray waa nin qadiyad iyo hadal dowladda dhibay oo maaragtay taabtay oo ay ka seexan weysay maaragtay ku yiri weye. Qadiyadiisana qofka markii la xiro wayba sii laba jibaarantaa, way sii weynaataa, way sii badataa weye. Marka waxba xabsigiisu dhib ma lahan. Ninka raggana waa u bareeraa markuu hadlahayo, xarig iyo dil iyo geeri intaba waa u bareeraa. Tiina wuu ku taagan yahay, qadiyadiisuna isma bedelayso, fikirkiisuna sidiisu ahaanaya. Xariggana wax dhiba male, maaragtay maxaa la yidhahdaa ii sheeg, wax problemna ma keenayo. Rag jeneraalaha la xiray, wasiiraa la xiray, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, ambaasatoraa la xiray. Wayna maara maxaa la maalintii ka soo baxeenna hawlahooday wateen, dowlado dhan bay dabada u rogeen. Marka waxa weeye aan la qaylin oo maaragtay ii sheeg Habargidir baa gumoodiyey, saan bay noqotay, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, gaal baa xiray, waxaas meeshaan ma taagna. Ninkan dowlad baa xiratay, dowladda xiratay, asagana xisaabteedana dowladdu way sugaysaa. Ayadaana maanta ka maaragtay ii sheeg kolley cabsida ay ka qabto wiilkaas yarka ah oo maaragtay ii sheeg tiktokerka meesha ka soo hadlaaya, dowladda hadalkiisa u adkeysan weysay. Waxaa u malaynayaa inaysan wax badan u adkeysan doonin. Taageero badan iyo maxaa la yidhahdaa isheg iyo dad badanna way ku luminaysaa, ayadana maanta maaragtay dib ugu soo noqonaysaa. Intaasaa idin rabay inaan idin idhaahdo. Marka waa mahadsantihiin, waana idin salaamaya.
Baasha.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ku soco.
Waayahay, waxaan rabaa inaan kala hadlo xarigga ninka Mahad Xamarow ah ee dowladdu xirtay. Annaga waxaan aragnaa xarig qabiil oo qabiil inta soo abaabuleen macalmahda la yidhi xirrika. Laakiin waxaan u sheegayaa habeenkii Jaasalaad Gabayre uu Siyaad Barre tooganayaba rag Hawiyaa yaa xilal hayay oo toogashihiisa qayb ka ahaa. Maalin Jaal Maxaa Faarax Caydiid oo Siyaad Barre xiraayana rag Hawiyaha xukunka joogay oo raalli ka ah Jaal Maxaa Faarax Caydiid in mataqaan la xidho. Laakiin Jaal Caydiid xarigiisii waxba kamay bedelin yoolkii uu lahaa oo ahaa inuu Siyaad Barre xukun ka rido. Ninka odagaa hawshiisana annagu hadda inta ka calaacali mayno, qofna kala hadli mayno, qofna ka cambaaray mayno. Dee waxaa weye biyo sare taga waa la sugayaay. Wixii caburinta Habargiirta lagu hayo, maalina cagaf la gelinayo, maalina ninka hadle ka hadla ee xaqa ka hadla ee loo xirayay, qabiilnimada loo xirayo, dee wixii ka dhashaan arkaynaa. Marka intaasaan warku leenahay, warku intuusu ku dhan yahay.
Waa odayga guud ee Soomaaliyeed, Daahir Cabdilcali Surub lagaadaala hadalkaas.
Hadalkaasaan maaragtay aniguna ayidahayaa, kaasayna ku dhammaanaysaa insha Allahu tacaala.
Okay, Dairo, boos ii banay marka, boos ii banay.
Wixii laga helo ayaan sugaynaa oo maaragtay natiija.
Sawirka maxkamadda noo soo saar.
Anaa aniga aniga Deji, aniga deji, aniga deji.
Sawirka maxkamadda noo soo saar. Hadal ba intaasuu ku dhan yaaba. Ninkaa dhalinyarada xarigiisa, wallaahi bilaahi tallaahi, cid taageersan malaha, wallaahi waa dhaartay. Sababta xurriyatul qowl waxa la yidhaha adduunka jirta.
Sax waa.
Ninkan nabadoonaa soo caayay, nabadoonaa usoo fariista, nin nabadoon lagu sheegaya, Ilaahan ku dhaartay, cid u kala hartay intaasoo nin, intaasoo qof, ilaa dad waaweyn, ilaa islaamo, qabiil dhanaa ninkaas kusoo duulay, ma fahantay? Maanta inay dowladda u gacmo qabato.
Ninka hadda marka ninka hadda ninka Hadda Safiicu kaashe man
Muradkoona adeer ii sug, ana cidna kama dhex gale.
Haye.
Waxa weeye in maanta dowladdii ay noqoto dowlad Abgaal. Wallaahi bilaahi waa lagu dhawaaqaa, dowladdan waa dowlad Abgaal. Habar Gidirey, malxiisnimada ka soo baxa. Ilaahaygii inuu cuuriyaamiye cid inigaga fiican ma jirto. Ninkan boqolaa la caytamaysa, hadduu caytamay, hadduu ammaantamana 100 nin. Ninkaana TikToku joogaa, rag badan oo TikTok jaguun loolanka la waday, kun qabiila iscaayey. Garyaqaan weligiisu qabiil caynaya, qabiil qabiil ka fiicanna ma jiro. Qabiiladii hore u soo cayn jiray Abgaal kama fiicna. Waxaa u xirteen waa inaa madaxtooyada fadhisaan, waana awood dowladnimo u sheeganaysaan, shaati kalaana usoo xirateen. Ma bilaabin maanta inuu qabiil caayo, horuu qabiil usoo caayey, rag baa la caytamay, keligiis sida qof waa lama qaylinaynin. Marka waxa weeyaan, Habar Gidire, agoon baa tihiin. Raggiini kii hadla hala xirto, guryihiina cafcagaf hala mariyo, caruurihiina hala qasho. Ilaahay hayni maryade, waxaynii har ma jirte. Intaynii hartana Ilaahay hayni mariyo, waayo waxaa kusoo taraysaanba ma jirto adduunka. Maanta inaad hadli karin in caruurihiina cagaf cagaf la geliyo, yaa wuxuu maanta Mursada garta aa garan weydaan ee nilii dowladeeyo, ee kiina xataa TikTok joogto laga ugaarsado, ee wiil yar hadda nala saarna ee yidhi maqaayadda ma imaan kara, shaax ma ka cabi karaa? Ya wallaahi bilaa caawina ciil ooyaa eeso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa anoo gabar Habar Gidira weligay ciil ma dareemisaa, caawa ciil u dareemay. Nacallaa meeshaa ka timaadeen ku yaali uf.
Fere, wax cil inaadan wax cil la yiraahdo ma jiraan, ma fahanti? Aniga waxaa kuu sheegaa, wiilkii Garowe lagu xiraba xaflad baa loo dhigay oo raaligelin ah. Ninkaana xaflad raaligelin bay isku bedelaysaan ku leh, taas la soco. Shaan waxa cayaaraha ma jiraan. Ah.
Haa. Waa isku darsateen ninkan.
Cali Aadan Muumin wuxuu yidhi
Barnaamijkan Daahir, barnaamijkan Daahir waa ka hadli, waa soo afjiray xafaanay.
Ninkii xishoodka darnaa waa godob kaluu yidhi kiis culus baa noo taalo.
Xaggan uga harano. Xagga uga hara ninkaan nin raga waaye. Insha Allah cid taageersan ma laha.
Oo lacaga iyo dheeman baa la kala dhaca, lacaga iyo dheeman baa la kala dhacay, olom xidid baa ka dhexeeyey.
Maya.
Meher baa jiray.
Soo soo isug hal mar no iyo hadda Haa, inta la soo
Amar soo maxkamadda noo soo saar, Daahir.
Niyahow Niyahow, warka waa kuu soo gabagabaynaynaa.
saarayo.
Anaku Habar Gidiraana la yidhaahdaa, ma hadalno, afkaan xirannaa, waxaan samaynayno anaku aamusan baa samaynaaye.
Haye waayahe. Ficilaan sugeynaaye.
Ficilkiina waa
Laandheernimada saas waaye.
Neo laba kalmaa dheenaa muud naga galday, soo dee.
arkaysaane hore noowada.
Neo aniga laba kalmaan dhahaa.
Kiisa noo yaala dee sida.
Ninkaas dowladda federaalka Soomaaliya xirtay, qabiil Abgaal la dhahayo ama Mudulood ma xiran, taasna aamina, horena ugu socda. Minaa qabiil bahasha ka dhigtaan Abgaal, dowladdu Abgaal waa adinkaba madaxaa ka tihiin, wasiiraa ka tihiin. Marka calaacalkan hala iska daayo. Ciidamaha saraakiilaha ka tihiin gobolka adinkaas xakumo, nabad sugidda adinkaa xakumo, Abgaal ma xakumo intaba. Marka ninkan dowladaha xirtay minaa runta diidiisa.
Geysid.
Ooyintan iyo boror diiqdan iska daaya.
Warkii guri Gabagabadiisa waa kuu soo gabagabeynaynaa.
Meeshaan qarar nin Nin dowladda Soomaaliya afkala galo ahay, qarankaa xirtay. Aniga haddaa qaranka hadda aan dhaho niyow, hadda nin iga teetalsanay maanta magaalada Muqdisho ma joogo, because fucking wiil Cali Gaafaan ahay. Fiiri adeerkay madaxweyne waay ma dhihi karo. Ha aniga iyo kan kale ee Raxweyn iyo anoo Cali Gaafa Xasan Sheekh waa u simanna. Wadankaana waa dowlad, runtana aamina mina inaa uusan aragtaan.
Maya, aadu Fere.
Hadalkaa dhammaysta.
Maya,
Cabdulmuukey niyo hadalkaa dhammaystano.
Dowlad yaa ku yiri?
War hadalka Hadalkaan dhammaysta, muud galniyo calaacal mar aniga muud iska galdee.
Yaa ku yiri Abgaal baa xiran?
Aniga dowladda waayahay.
Cid ku calaacalaysa male, cid Abgaal tiri malaaniyo.
Cabdallow, muud gal.
Anigu rafan.
Muud gal, aniga kugu rafa maaye. Meeshaan calaacal iska daaya, minaa hadda qabiil Habargidir ka hadashaan iyo minaa yaa muud soo laba kalmaa
Niyow niyow curadkow, laba erayaan ku leeyahay. Haddii caawa dhan waa ku dhegan tahay, soo ku fija niyow, kiis culus noo yaala dee.
Niyo habarta sheekada Ee hadalka ii daadee mid aduu mid ku yaalaa mid ima yaale.
Haddee soo ku fiha waa ku daynaye.
Aniga mid ima yaaladee.
Soo ku fi.
Waa kusoo kufinaynaye. Minaa ha dhahdaan ninka qabiilaa loo xiray iyo saan waaye ni calaacal ma raba. Anoo hadda niyo oo Cali Gaafi dhihi ma karo. Shabaabaan aadaa baraarujin dowladda ka hor imaanaysan suubiha dhihi ma karo, waa la itoogaha. Marka niyow ama aamina laqa niyow inaad shicibtiin niyow, annaga dhanaa wada shicbe. Aamina in la xiri karo, in qofka kale la xiri karo.
Waayo maaga noo sheegtay intaas waa kaa
Calaacalka ha la iska daaya ama isku
Maya.
Wax ku calaacalay mala naag iyo naag u dhalcaaw calaacaliyo dhiga hadalka nagala tag.
Maya, qalif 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 ii kaadi. Qalif ii kaadi. Maya, maya, maya.
Already wuuba
Ya Khaliifow,
Dowlad
adkaysa Cali Gaaf yiri
Khaliifow, sheekadaan anaa soo gabagabaynaye, hal mar isiiya.
Kuwiina ii dhaaf, kuwiina ii dhaaf, one minute, one minute.
Maya, hal mar waa ku siinaya, barnaamijka noo taale.
Annagu qabiil kama hadlayna abaa.
Gadaal haye.
One minute ii macaan way ka arrintaa way isbedeshay. Wax qabiil la yidhaahdo oo ishaysta ama Abgaal iyo Habargidir male. Dowlad rimisa oo tuuga oo tuuga Hawiyo loo soo dirsado calooshood u shaqaysta weeye dowladda hadda Xamar ka jirta. Dan Hawiyena ma wado, dhabar jabin Hawiye wadaa, dana shisheeyena ku shaqaysa. Waana dowlad isbiirsatay kulligood, midka Habargidir iyo midka Hawiyaba ee Abgaale ka shaqeeyana waaba dabadhilifyo, waana lala dagaalaya, gacan birahana la iskaga qabanaya. Xasanna uma qalmo kursigan, waa inuu ka soo degaa. Way dhammaatay. Abgaal iyo Habargidir jambal la iskugu dhig.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kiiskii ma noo soo qabatay, Ashkeyow? Taa markaan ka gudbo sheekada waxaan kusoo gabagabeyneynaa.
Maya, soo Maya, laba
Hal mar moorka loo sheergareey, moorka loo sheergareey, guys.
Niyahow, dowladdu fiiri, gabadhu markay
laba kalmoodaa la soo kaadi.
Queene.
qooqdo nin bay raadisaa.
Maya, maya, soo soo ii kaadi, soo soo kaadi.
May hal mar intaanan leeyahay, gabadhu markay qooqdo nin bay rabtaa, soo maaha?
Kuwiina ina adeer run miya ma la xiray?
Dowladdu waa qooqday, ninkay rabtana waa siinay, waxay soo kala helaana kala leenahay. Waa inoo beri iyo waagu markuu beriyo dowladdu waxay ka soo saarto.
Boosii banay, boosii banay, guys.
Marka hal qofaa noo joogo.
Moorka loo sheergareey hal mar.
Boos ma ahane, horta dhegeyso Queenay. Queen Sosoy, ma la xiro abbaaye, ma runa?
Walaal, waa warkooba kuusoo gabagabay. Dowladdu waa qooqday haa.
Anaa WhatsApp Ani xataa WhatsAppka lagu soo
Hadday qooqdana nin bay rabta, ninkay rabtana waa siinay. Bal waxay soo kala helaana leenahay. Hadhow waxbaa nalaga dhalayaa, nala soo dhihin. Annaga anu kuma hadleene, haddii wax laydinka dhalo haddaba korsada. Wabilaahi towfiiq. Marka boosaan nolo baneeyo.
Arrinkan dowladda waa ku fududaatay.
Anagu ma qeylqeylina, mana hadalne.
Insha Allah. Marka hore noo wada arrinkan soo gabagabay.
Habartaana la yidhaahdaaye.
Ninkan nin loo calaacalama nin raga waa ninkan xabsi nin ragaa loo sameeyniyo. Hal mar moorku sheer garay xarfaanay. Kiis adagaa jiro, si cadaalada loo wada fiirina wixii run iyo wixii ka beena.
Moorka ma joogo miya? Marka siyaasadda inaad ka wadan lahayd dhooqade. Aawo moorka soo qabta.
Ha, may U sheer garay soo marka. Balaa ku cayaadhay.
Soo gala. Ninkii waa laana hadda noo yimid oo murursada qabsaxshada soo dhoweyna adeer.
Daawud.
Ii kaadsh hal daqiiqa idinku aan idin soo galay.
Haye.
Hal daqiiqaan rabaa inaan wax idiin sheego. Qoladiinaan bandhabowga ahoo Habargidir omaha iska fafadhido, maaragtay la iska xirxirto Oromada oo lafgaabta lafgaabtu dhashaa oo masaakiina shaqaystayaala oo aan waxay galaan la arag oo dal iyo dibadba ku ceeboobay oo nabadoonnada iyo habraha iyo inta sigisaanta kor saartaan hadday hadlaan haddana inta la dharbaxayo la xirxiro ayaga laysu diro midgaha. Naclad baa idinla dhalata. Hawiyaan naha dambana hay dhihinina, nalamana dhalanana, hooyadiina wasa. Naclad baana Habargidir idinku taal. Runtaa idin sheegaa, midga midka dhala inaad tihiin dad dhintay oo aan cidu lahayn oo aan nasabiyadda Hawiye ceebeeyey. Gabartayda gidireeyaheedna kuma abtirsan kartiin. Odogaydan dhalay aada ee yahay eyda laga dhalay. Naclad baa idinku taal. Waryaa, rag waa kaftamaa.
Haddii qofkii
Maya, waa nin xanuunsan. Feere, feere, waa nin xanuunsan.
Maya.
Feere.
Maya, baashaan.
Meeshaan nacalada maxaa keena?
Ninka baraarujinoo wadaa xoolaha tii fahmaniyo.
Dhegeyso. Hal mar ii kaadi. Anigo dhegeyso. Anigo baraarujintaada ma aane waqti.
Caya warkiisa wax kasta dhinacaas
Anigo muudgal, anigo muudgal niyo berigii oo labada dhinaca hubka u kala tuuraysa lama joogin.
Soo tuur ubax, soo tuuraniyo qabshaxsada ubax soo tuuraniyo.
Dhegeyso, muudgal.
Ninka hadalkiisa baraarug hadalka biyo dhiciisa fahma, hadalka biyo dhiciisa fahma.
Dhegeyso. Anaga nacalad Haddee ii aamus, haddee muudgal, haddee biidhacaaga was muudgal.
Artsugnigaa soo qabanaya.
Fere, anaga aniga horta anaga horta nacalad naguma tilmaami karo, ma fahamta?
Yaa aamus xitaa lagu aamusaa.
Laakiin waxaa kuu sheegaya berigii hubkaa laba dhinac u kala tuuraysa maaha. Meesha anaga dowlad baa ka hadlayna, anaga Abgaal kama hadlayna.